Wallahi waxaanan iloobaynin. Waxaan filaya inay ahayd 99-kii ama 98-kii. Nin saaxiibkee ayaan dhakhtar geeyey. Waxaa la yidhi ninkani waa inuu camaliyad, waa inuu qaliin galo. Waa la qala, waa la qala. Arday baan wadahay labadayduba. Markaa meeshaanu cilmiga ka baranayno, meeshii aanu degaanka u ahayn ma ahayn. Waan soo kaxeeyo, Berberaan keena isagoo aad u xanuunsanaya. Dhakhaatiirtii aan dhakhtarka ugu keenay baa waxay yidhahdeen ninka waa in la qala. Waa la qala. Ehelkiisi ma joogo, waddankeenna jaarla oo fog buu jooga. Markii la qalay ee irbadii suuxinta lagu mudayay ee uu qolkii qaliinka laga soo saaray, dee wuu isla maqan yahay oo mukhadarood waa la suuxiyey. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu wuxuu ku celcelinayay subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa ziinata carshi midaada kalimaati. Khalqigii dhakhtarka joogay, isagu isma oga, isagu isma oga, waxay ku soo urureen qolkii la dhigay, qol waadhoo dad kaloo la qala yaallaan. Dadkii wax aamusa iyo wax ooyay noqdeen, baynamaa kuwo kale oo dhakhtarka lagu qalay ay waxay ku hadaaqayeen aanan sheegi karin. Markuu iskii u aamusay uu soo miiraabay kadib, muddo kadib ayaan waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan ku idhi, miis ogeyd wixii aad ku hadaaqaysay markii lagu suuxiyey? Saa intuu gacanta iigu dhegay uu si xooga ii qabtay ayuu igu yihi, ar walaal, Ilaahay uu ku fadeexad yahay igu odhan. Ya wuu naxay, wuxuu is yidhi, talow maxaad ku hadaaqday, maxaad talow lahayd? Markaasaan ku uri, waxaad ku celcelinaysay subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wasinata carshi. Ilmaa ragagagax ka soo tiri. Markaasuu wuxuu yihi, alxamdu lilaahi calaa xisaani, ama kelmad lamida. Waxaan isweydiiyey anoo isaga la fadhiya, talow haddaad halkiisa joogi lahayd maxaad ku hadaaqi lahayd? Maxaa adi kaa soo bixi lahaa? Talo nin kaloo walaaladay zumaladeyda ka mid a, hooyadii baa la qalay, Cerigaaba anagu joogno. Markaase waxay ku celcelinaysay intii ay ku jirtay irbadii takhdiirku ay suuxdintu, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dadka qaarkood heesay qaadayeen, heeso iyagoo qaadaya kaga baxda. Waar hebelo waa shahaado, adaaba sheegaya kaad la hadlaysa. Waxaad ogaataa waxa aad naftaada barto ee ay carabkaagu qabatimo ayuu marka aad dhibi kugu habsatee kugu kadiso carabkaaga waxaasaa ka soo baxaya. Yataqarabuuna ila almaliki bificlihim طaacatihi wa tarki lilcisyaani